Bismillaah, alxamdulilah, Ilaahay aa mahad iska leh. Saaka waa aroornimo hore, maalin Khamiisa, 23-ka bisha saddexaad 2023-da. Waxaan anba bixinaynaa Deeqa iyo wiilkeeda, Deeqa Maxamed Makaraan, oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo ah hooyo Soomaaliyeed in badan xanuunsanayd. Waxaan rabaa aniga ku hadlayo codka haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa. Rajadii ayaan maanta taaganahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Deeqo Ilaahay inuu samageeyo. Runtii dadka Soomaaliyeed uma baahna in maraakiib iyo adduunyo iyo diyaarado dushooda ay maalin walba ku looltamaan. Waxay u baahan yihiin hoos bulshada in laga dhiso. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudane guddoomiye, waxaa tahay guddoomiye naxariis badan. Waa ku faraxsanahay mar kale in geedkii Madaale oo geedkii sadaqada, runtii danyarta, agoonta, hooyada baahan iyo dadka dhiban iyo kuwa baahiyaha gaarka qababa aad maalin walbaba adigu aad tahay qof ku jira social mediaha, markuu arkana le meel hebel hala tago, qofkaasa la keeno. Waana waxa lagu doortay oo dadku ay kugu jecel yihiin. Dabcan qof walba oo wanaagsan waxaa laga yaabaa qof inay dhib ku tahay, laga yaabay dad badan inaad ay culays kuu arkayaan, laakiin bulshada ku dhaqan caasimadda intooda qofka Soomaaliga ee muwaadinka ee wadaniga ah ee dareenka Soomaalinimo iyo kan bini-aadanimo ku jiro waxay kuu hayaan xushmad iyo wanaagan kuu haynaa. Waxaad arkaysaa marka dadka inta badan ee Soomaaliya maantay waxay u baahan tahay in laga dhiso bulshada. Wadada waa la dhisi karaa, gurigaa la dhisi karaa, wax walba waa la dhisi karaa, laakiin quluubta dadka Soomaaliyeed ee isdilay, ee kala tegay, ee barakacay, oo baahan, oo dhibaatadu ku dhacday, waxay u baahan yihiin in dadka qalbiyadooda la dhiso. Marka la rabo dadka in la dhisana, waa in hooyada guriga joogta waxay dunida u jeceshaha waa ubadkeeda. Waa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay helaan fursado shaqo, waa inay helaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasiirka iyo xildhibaanku mar walba waxay wax u doonaan ama qofka xilka hayaba kan isaga kujufada ah, ama laga yaabo qof mas-uulah gurigiisaba inuu ka bilaabo 15 qof, 20 qofood ayaa qof wuxuu rabaa in shaqaalo looga dhigo. Markii waxyar wax laga sameeyana wuxuu rabaa inuu dhaho dowladdaas ama qofkaas wuu fashilmay. Waxaan rabaa inaan kugu ammaano waxa adigu aad tahay, oo runtii aan qirayno inaad tahay guddoomiye gartay bulshada. Dabcan guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale, adiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee qalinkiisa kugu doortay ee gartay inaad timaadid, waxaan ka mid ahayn dadkii mar walbaba ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ka baryaya inaad usoo laabato. Waad noo soo laabatay, waxyaabihii aan kugu tabaynana waad inoo qabatay. Maanta Deeqo waxay ahayd hooyo ee gurigeeda ku jirta oo depression ah oo ayada isla hadlayso, ee hooyo haddana ah ilmihii baahan yihiin, haysata caruur. Ee marka lagu furo hooyada ilmaha waxaa la yidhahdaa agoon aabba leh. Marka waa hooyo agoon korinaysa, waa hooyo agoon aabale korinaysa, waa hooyo dhibane ah oo mar walbaba dumarka Soomaalida annagu bulshada u nugulnahay, qofka noo nugul oo noo naxariistana ma ilowno. Waana sababtaan kugu ammaanayno, kaagana mahad celinayno. Waxaa tahay maayirka magaaladan. Waxaa canshuurta bixiya dadka ugu badan waa haween Soomaaliyeed. In aad garatid dhaqaalihii danyarta laga keenay, isla dadkii laga keenay in loo celiyana waa wax fiican. Laakiin dadka qaarkood waxay rabaan in hodheelada iyagoo jiifa oo gawaarida cadcad wata oo ciidamadu ilaalinayaan, gurigiisii asaga dhaqaaluhu soo galayo ee waxaystana in fursad shaqo markay timaadana asaga loogu daro. Hadduu qof shaqaale uu ii shaqaalaysay guddoomiye intuu dhaho uu kaa waayo, berrita wuu ku dhaliilayaa. Haddii waxa uu rabo mashruuca iyo maalgelinta iyo maaragtay horumarka gobolku sameynayo ama Soomaaliya guud ahaanba, raggu waxay ku looltamaan meesha ilaha dhaqaalaha ay yaalaan, laakiin bulshadan baaba-aysa ma oga. Waxaan hubaa Deeqa iyo kuwo badan oo aad dirtay inay joogaan eheladooda, kuwo madax ah, mas-uuliyiin ah, ku hayb ah, ku abtirsanaya, laakiin ma oga. Laakiin waxay ku nool yihiin caasimadda. Qof walba oo ku nool caasimadda, adiga guddoomiyaha Madaalaha, guddoomiye, Ilaahay wuxuu wax kaa weydiin doonaa qofka ku dhibaataysan caasimadan, qofka wax lagu yeelo, qofka wax laga weydiinayo ayaad kow ka tahay. Waana sida diinta Islaamka ay qabto in laga warqabo, waayo mas-uul walba oo meel loo dhiibo xilka ma aha mid lagu xaragooda, maaha mid lagu faano, maaha mid laysugu awood sheegta maaha, waa mid loogu qidmaynayo, loogu adeegayo bulshada. Waana sababta madaxweynuhu uu kuu doortay in aad ka qabato bulshadan daalan oo dhiban oo u baahan in la xaliyo.
Marka waxaad arkaysaa dad mikrofonada wato oo miidiyaha ka qaylinayo oo cabanayo oo qaylinayo. Hadda qof misheerku qaadanayo markii laga gooyey, haddii la yidhaahdo sifaha intaanoo lacaga aad rabto kaliga inaad ku qaadataa, macquul maaha. Qof kalaa lagu noolaynaya, afkaan furanaya, ma guddoomiyahan weeraraya, macquul ma noqonayso. Guddoomiyuhu wuxuu gooyo, wuxuu yidhi karfan jeeb male Madaale. Lacagta aad siin lahayd nin hotel jiifo, mudane guddoomiye, ilmo yaroo baahan iyo gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo dhiban ku daawee, kuwaasaa aakhriya adduunyo wax ku tari doona. Waxba goodis lagaaga qaadi maayo, waxba hadal lagu dhaho Madaala la yidhahdo dheg jalaq u siin maysido. Waan ogahay waxaa tahay nin diiniyan dhisan, akhlaaqiyan iyo meesha aad ka soo jeedo aad tahay qof ku salaysan iimaan wanaagsan iyo qof dhowrsan ayaa tahay. Mudane guddoomiye, kugu ammaani maayo. Waxa aan ku ammaanayo waxay tahay dareenka hooyada Soomaaliyeed iyo sawirka Madaalo. Waa kuma Madaale? Madaale baad wax loogama qaadayo, Madaale dhaqaale gaara wax looga qaadi maayo. Madaale guddoomiye, xaflad lagu xafladeeyo bilaa macni, xaflad lagu maaragta la yidhaahdo maanta cashe hebel iyo xaflad hebel aan samaynaynaa ama maanta qof hebelaa yimid, intaad wax ku siin lahayd, guddoomiye, danyarta sii, hoosna u fiiri. Wax badan waxaa hortaada imaan doona kuwa kara inay ayagu dabka shitaan. Lagama yaabo hooyo baahan ama kuwa dhiban haddaadan miidiyaha gelin, dadka kuu adeegaya aysan ayaguna adiga kugu dayanin, dadku way dhiman doonaan, xaalad adagna way geli doonaan. Waayo dadku xanuuno badan ay la nool yihiin. Magaalada Muqdisho waxaan hubaa degmo walbo inta dhibtaa hoos taalla. Waxaan dhammaanteen qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda, gaar ahaan ka shaqaynaya maamulka gobolka Banaadir, waxaan ugu baaqayaa guryaha in laga warqabo, xaafadaha in la wareego, meeshaa madaxda ka tahay mas-uul. Haddaa guddoomiye degmo tahay, degmadaada waxaa jooga hooyo baahan ama qof dhiban oo masaakiina. Waxaa jira aamusane aan socon karinin, waxaa jira aamusane aan dhagaha wax ka maqlaynin, waxaa jira aamusane indhaha aan waxba ka arkaynin, imaan karin meesha anagu aan joogno. Ilaahayna waxbuu naga weydiin doonaa. Waxaa la gaaray bishii barakaysnayd oo khayrka. Waxaan u rajaynayaa Deeqo nabad inay ku tagto, kusoo noqoto. Waxaa cajiib ah marka guddoomiyuhu dhaho Deeqa waxaa diraya maamulka, caafimaadkeedana ilaa ay kasoo laabato waxaa kafaalo qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waa midda sababayso in aan ku tilmaamo waxa aad tahay, waa midda aad ku kasbanaysid quluubta qof walba oo Soomaaliyeed. Imagine Deeqo iyo caruurteeda, maxaa uga farxad badan maantay hooyadii iyadoo baahan ee xanuunsan ilmaheeda inay dhakhtar tagto awoodi weysay, ee maalin walbaba hebelow $2 usoo tuur, gabadhaas ha la caawiyo ayay ku jirtay. Laakiin maanta waxay heshay guddoomiye madaxweynuhu u doortay inuu ummadda u adeego. Adeegii lagu doortay waad noo adeegtay inaan ku dhahno guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa. Mar kale waxaan rabaa inaan ugu baaqo ragga Soomaaliyeed ee magaalada doobinayo oo meel walba jooga inaan dhahno iimaanka Allah idinku sugo. Sanadkan waa sanadkii samafalka. Madaale wuxuu u adeegayaa bulshada. Gowska intuu guddoomiye gowska la saari lahaa, hoteelada lagu jiifi lahaa, dadka noogu dawee, laamigana noogu dhis. Waa mahadsanta.